Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doonno qaybtan wararkii ugu dambeeyay dagaalka qaraar ee ka soconaya gudaha wadanka Itoobiya, duqeymaha culus ee ay wadaan maalintii afraad diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya, TPLF oo ku hanjabtay in ay gacanta ku dhigi doonaan magaalada Addis Ababa, halka la kala marayo iyo hubka badan ee ku qulqulaya aagga dagaalka. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Maalintii afraad dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidanka militariga dowladda federaalka Itoobiya oo garab ka helaya kuwa dowlad deegaanada Canfarta iyo Amxaarada iyo TPLF oo dhinaca ayaa ka soconaya nawaaxiga magaalada Koobo oo gobolka Amxaarada, halkaas oo lagu soo waramayo dagaalka inuu yahay mid faraha looga gubtay. Wararkii ugu dambeeyey ee aagaga dagaalka laga helayo waxa ay sheegayaan in militariga Itoobiya oo saf ballaaran ku socday ay isku dayayeen inay gacanta ku dhigaan deegaanada ay ku sugan yihiin TPLF. Hase ahaatee waxaa la sheegay in TPLF markan ay u muuqato kuwa dib usoo riixaya ciidanka militariga Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanada Canfarta iyo Amxaarada. 24kii saac ee lasoo dhaafay ku dhowaad 25 ka mid ah dhinacyada dagaalamaya ayaa la xaqiijiyay inay halkaasi ku dhinteen, iyada oo dhaawac fara badanna lasoo sheegayo. Sidoo kalena waxaa intaasi dheer duqeymaha culus oo ay dhinacyadan isweydaarsanayaan, haba ugu badnaatee diyaaradaha dagaalka dowladda federaalka Itoobiya oo duqeyn ka fulinaya goobo ku dhow aagaga lagu dagaalamayo. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka ayaa la sheegay in saaka waa berigii ay duqeyn culus ka fuliyeen buurale ku teedsan Koobo, halkaas oo laga saari la-yahay ciidamada TPLF, maadaama la sheegay in ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ay ku adkaatay inay buuraha koraan, iyada oo qeybta kore ee buuraha ay kasoo dagaalamayaan TPLF. Sidaasi darteed waxaa la howlgeliyey diyaaradaha dagaalka. Ilaa xalay diyaaradaha miigaga loo yaqaano iyo kuwa helikobtarada ayaa duqeymo fulinayay. Hase ahaatee saaka waxaa la sheegay in duqeynta keliya ay ku tahay diyaaradda loo yaqaano daroon ama aan duuliyaha lahayn, waxaana ay duqeynayaan buurta kore halkaas oo la doonayo in laga saaro ciidamada TPLF. TPLF ayaa sidoo kale halkaasi iyaguna kasoo ridaya madaafiic ku dhacaysa goobo la sheegay inay dad rayida ku sugan yihiin. Khasaaraha shacabka soo gaaray qudhiisu aad ayuu u badan yahay, laakiinse tirkoob rasmi ah lama hayo. Afhayeen u hadlay militariga dowladda Itoobiya waxa uu sheegay in saacadaha soo aadan lagu kala bixi doono furmahan hore ee dagaalka ee nawaaxiga Koobo, halkaas oo noqotay aaggii ugu xooganaa tan iyo dagaalka markii uu bilowday 3 cisho ka hor, maantana maalintiisii afraad uu galay. Waxa uu afhayeenkan yidhi: ciidamadeennu waxa ay wadaan qaab istaraatiiji ah oo dagaalka lagu galay, waana uu ka duwan yahay dagaalkan sidii hore. Hadda waxa aan wadnaa nidaam aan ku badbaadinayno shacabka, sidoo kalena aan kusoo qaqabanayno firxadka TPLF. Geesta kalena wararka laga helayo magaalada Maqale waxa ay sheegayaan in saaka waa berigii diyaarado dagaal ay ku rogaal celiyeen magaaladaasi. Duleedka magaalada ayay ku bartilmaameysadeen baqaaro ay sheegeen in lagu keydinayo hubka oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan TPLF. TPLF dhankeeda waxa ay sheegtay in weerarka saakay sidoo kale lala bartilmaameysaday goobo dadka rayidka ah ay ku sugan yihiin. Shalayta ayay ahayd markii diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka Itoobiya duqeymo culus ay ka fuliyeen magaalada Maqale oo ah caasimada gobolka Tigreega, halkaas oo waxyeelo xoogan ay kusoo gaareen dad rayida una badan haween iyo caruur. Duqeymihii shalayto waxa ay ku dhaceen qaarkood goobo xanaano ah oo caruurta wax lagu baro, cisbitaal iyo sidoo kale goobo bulshadu ay ku badan tahay. Laakiin dowladda dhexe Itoobiya waxa ay sheegtay intaasi ay tahay mid wax kama jiraan ah, islamarkaana dhaawacyada kasoo muuqday TV-yada maamulka Tigreega uu yahay mid jilliin ah. Hase ahaatee iyagu ay bartilmaameysadeen keedka hubka ee TPLF si aanay gurmad loogu fidin ciidamada hadda ka dagaalamaya dhulalka Amxaarada iyo Canfarta. Geesta kalena afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka uu ku sheegay in dowladda dhexe ee Itoobiya ay ciidamo badan soo dhoobtay xadka Tigreega, ayna dooneyso inay dhanka xadka dagaal culus kusoo qaadaan oo ay gudaha usoo galaan gobolka Tigreega. Sidoo kalena waxa uu sheegay in iyagu diyaar ay u yihiin in ay isdifaacaan inta mid ka mid ah iyagu uu nool yahay, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa ay ciidamo badan soo dhigeen xadkeena, waxa ay doonayaan inay gumaadaan shacabka Tigreega oo ay xusuuqaan sidii horeyba u dhacday. Waxay kasoo horjeedaa dowlad ku-sheegka Itoobiya.
In lagula xisaabtamo xasuuqii ay geysatay, ayuu yidhi. Reda ayaa hadalkiisa ku daray: "Waan isdifaaci doonaa inta midkeen uu nool yahay. Si walba oo ciidan badan loo keena iyo hub badan, waxaan ku kalsoonnahay askarteenna oo u huraya dhiigooda dadkooda sidii ay u badbaadin lahaayeen iyo dhulkooda. Waxaan leenahay, haddii aadan ka waantoobina, waxaa dhici doonta in nolosha la idinku qabto sidii horeyba u dhacday," ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey afhayeenka TPLF Getachew Reda. Geesta kalena, waxaa lagu soo waramayaa inay jireen kulamo xasaasi ah oo habeenkii xalayto ay yeesheen hogaamiyaasha sare ee TPLF ee ku sugan magaalada Maqale, waxaana looga arinsanayaa sidii laga yeeli lahaa howlgallada soconaya iyo sidoo kale sidii loo qaadi lahaa guluf colaad oo xoogan si looga hortago weerarka weyn ee dowladda Itoobiya ay u qorsheysay inay kusoo gasho gobolka Tigreega. Dagaalkan aad ayuu uga duwan yahay dagaaladii hore, waxaana la filayaa in dagaalkan uu ku faafo gobolka Tigreega markan, maadaama dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay in laba mid un ay noqon doonto: in dalka ay u haraan TPLF oo ay la wareegaan, ama in iyaga laga saaro oo gobolkaasi gacanta lagu dhigo, si sidoo kalena loogu gurmado dadka shacabka ah ee ku dhibaateysan gobolka Tigreega. Dhanka kalena, wararka la helayo waxa ay sheegayaan in dowladda Eritrea ay diyaargarow xoogan iyaduna ay ku jirto oo ay dooneyso in dagaalka ay kasoo qayb gasho. Ciidamada Eritrea oo xadkooda ku sugan, islamarkaana heegankii ugu ballaarnaa la geliyey, aadna loo qalabeeyey, ayaa lagu soo waramayaa inay sugayaan oo keliya amarka madaxweynahooda Isaias Afwerki oo ku saabsan inay dagaalka soo galaan oo weerar soo qaadaan oo ay qayb ka noqdaan dadka wax ka saaraya TPLF. Inkastoo Eritrea ay il gaara isaga hayso dunida inteeda kale, maadaama iyadu aada loo eegayo oo dagaalka haddii ay soo gasho weji kale loo yeelayo, TPLF na fursadda ay gaadayso ama ay sugaysa ay tahay oo keliya in ciidamada Eritrea dagaalku ay soo galaan. Saraakiisha Eritreyaanka ee ku sugan xadka ayaa la tilmaamayaa in hadda ay dhegta u taagayaan amarka madaxweynahooda, waxaana ay doonayaan iyagu inay noqdaan gacanta qaban doonta magaalada Maqale. Hase ahaatee, beesha caalamka ayaa horey uga qeylo dhaamisay in ciidamada Eritrea ay dagaalka soo galaan. Sababtu waxa ay tahay, ciidamada Eritrea waxaa lagu eedeeyey markii ay soo galeen gudaha wadanka Itoobiya inay geysteen xusuuq aada u xoogan, boob hantiyeed iyo sidoo kale inay faraxumeeyeen haween aada u badan. Xaaladda guud ee Itoobiya ayaa ah mid aada u kacsan. Waxaa la dareemayaa dagaalada soconaya iyo saameynta guud ee wadanka uu ku yeeshay. Dowladda dhexena waxa ay ciidamo tiro badan ay ku ururinaysaa oo ay geenaysaa jiidaha hore ee dagaalka. Dowlad deegaanada Canfarta iyo Amxaarada iyaguna waxa ay bilaabeen maleeshiyaad badan inay isu soo ururiyaan, kuwaas oo la doonayo dagaalka inay qayb ka noqdaan. Dagaalada waxaa la saadaalinayaa inay intan kasii cuslaadaan maalmaha soo aadan ama saacadaha soo socda. Militariga Itoobiyana waxay doonayaan inay gudaha u galaan gobolka Tigreega, halkaas oo haddii ay dhacdo dagaalka uu noqon doono mid aada u qaraar. Laakiin dadka falanqeeyaasha ammaanku waxay sheegayaan in gobolka Tigreega inta badan haddii lagu dagaalamo, magaalada Maqale iyo nawaaxigeeda dagaalo badan aanu ka dhici doonin sidii hore u dhacday. Tigreega oo aada u caqli badan waxaa la leeyahay waxa ay doonayaan inay magaalada faarujiyaan haddii ayba arkaan in laga tabaroonaaday, si magaalada aanay u burburin. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb wixii kusoo kordha dagaalka ka socda gudaha Itoobiya. Wararka iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena Xogta Dunida waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeentaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.